Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimaha madaxtooyada Laascanood ayaa kormeeray dhul loogu talagalay in laga dhiso madaxtooyada cusub ee casriga yeelan doonto gobolkaasi Sool. Sidoo kalena waxay kormeereen wadada cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay madaarka Laascanood. Ugu dambeyntiina waxay booqdeen xarunta loo asteeyey laabareeriga Laascanood oo ah dhismo qabyo ah. Xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale ayaa ka warbixiyey dhismaha laabareerigan.
Noo ah iyo sharaf iyo karaamo kormeerka maanta noogu yimi agaasimaha guud madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii hanuuninta, insha Allahu tacaala laga dhigi doono madxaf ay yeelan doonto degmada Laascaanood ama xarunta gobolka Sool guud ahaanba. Somalilandna dee taariikhda ugu badani meesha ay taalla waa gobolka Sool.
Halkaynu taaganahay waxa weeye hanuunintii hore ee dowladdii hore. Maanta laga bilaabo waxaa laga dhigayaa librariga magaalada wax akhriska iyo madxaf lagu kaydiyo taariikhda muxuu ahaa ummaddan ay leedahay. Markaa kolley haddaan nahay golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose iyo maamulka degmada, waxay noo tahay farxad weyn inay magaalada markii ugu horreysa yeelato maktabad akhris, inay markii koowaad yeelato madxaf lagu kaydiyo taariikhda ay dadkani leeyihiin iyo guud ahaan Somalilandba. Maktabaddaa la furi doono 200 oo buuga ugu horreeya, haddaan nahay maamulka dowladda hoose inaanu annagu bixin doonno insha Allah. Maktabadduna way noo furmi doontaa iyo madxafkuba.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhankiisa ka warbixiyey kormeerka ay maanta sameeyeen.
Nimid oo soo aragnay airportkii Laascaanood aan soo booqanay. Waxaynu kaloo aragnay dhul runtii baaxad leh oo qurux leh oo mustaqbalka la doonayo in madaxtooye fiican laga dhiso. Iminkana waxaan taaganay librarygii meeshii loo qorsheeyey iyo madxafkii isku jira ee degmada Laascaanood aan doonay in dadku wax ku bartaan, lagu eego. Dunidu haddeer waxay u sii socotaa, kole horaa loo socdaa, wax laga baran, wax laga akhriso. Rabnaa inaan xoojino si wax badan looga baxo, dhalinyarta soo koraysaana ay ugu korto, dadkii horena ay runtii ay chance.
Gabagabadiina agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in laabareerigani wax badan ka tari doono kor u qaadidda iyo akhriska dhalinyarada.
Magaalada Laascaanood waa magaalo taariikhiya, waa magaalo astaan weyn oo ah Somaliland. Waxaynu gaar ahaan maanta ag taagannahay aqalkan duunsan, waxoogaa aad moodo in dayactir la'aan ku dhacday. In loo dadaalo wax badan uma baahna. Waxa weeye jiingadii baa ka maqan, furniturkii la dhex dhigi jiray la dhex dhigi lahaa baa ka maqan. Howlahaasoo dhan haddaynu isu tagno, anigu waliba waxaan gaar ahaan si ballan qaadaya in ilaa 1000 buug keeno. 1000-ka buuga ugu horreeya la dhigayo anigu shakhsiyan ma keenayo, ee madaxtooyadu ay idin keeni doonto ama dowladdu idin keeni doonto, oo ah buugaag weliba u badan taariikhya Soomaaliya oo dhaqanadeennii hore laga qoray oo aad runtii muhiim u ah. Waxaan rumaysanay haddii shaqada aynu qaybsanno oo jiingadda iyo looxa sare cid la saaro, albaabka iyo furnitureka cid la saaro, buugaagta cid la saaro, daaradda cid la saaro, iyadoon culays cidnaba ku noqon ayaynu inteennanba si guud u qaybsan karnaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay hawshaana waan idinla gelayaa, oo waxaan wixii taagtayda ah iyo wixii tamartayada ah iyo wixii xafiiskeedaaba waan idinla qabanaynaa insha Allah. Safarkaa safarkiisa waxaynu iman doonaa library furan ama maktabad furan oo dhalinyarada magaalada Laascaanood ay wax.
Cabdifataax Riigal, wararka Badda Cas 24 TV, Laascanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.